Annagu ma hayno rikoorkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday. Annagu ma hayno rikoorkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aan u bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitr waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo ka muddo yara 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa ahay, welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaas ugu taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8 milyan iyo 800 dadaa labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaan soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo qoladiina saxaafaddu inaad ka warhaysaan 17 container. Lacagta ku baxday waxay ahayd 938,000 oo doolar oo guddida qandarasada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maadhowtoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Intaas waa howlqabadkii. Waxaynu samaynaynaa comparison baynu iska barbardhigaynaa. Waxaa la odhan doonaa lacagta qalab baa la geliyey muddada labada sannadood. Qalabkii meesha labada sannadood uu geliyey mas'uulkaasi waan jecelay inaan halkan ka qoro, aan ka xuso. Tirada guud ee machinerieska ah, qalabka wax lagu dhiso, waa 48 labadaas sannadood intaan keennay anagu. Marka laga reebo sideed gaadhi oo hay'ada naga soo geliyey, naga soo galay, waa 40. Muddada labada sannadooda mas'uulkaasi 15 machinery buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil idinka siiyo, waa iskarogooyinka waaweyn 11 baan anagu keennay, isagoo afar buu keenay. Iskarogooyinka yaryar afar baanu keennay, waxba buu keenin. Graderska waa garanaysaa maan malaynaya, saddex baanu keennay, labuu keenay isagu. Bulldozerska laba aanu saddex baanu keennay, labana waanu kicinay oo meelaha ka soo qaadnay. Isagu xabad buu keenay, xabaddaana anigu gumaan iman mashruuca iyadoo taalla. Rollerska labuu keenay, aniguna labaanu keennay. Booyadaha biyaha saddex baanu keennay, midh buu keenay. Booyadaha shidaalka oo waxbaa mashruuc gaadiidkuna waa socdaan, afar baanu keennay, isagu waxba muu keenin. Waxaa jira workshop gaadiidku maadaamuu 95 machinery yahay, wuxuu u baahan yahay workshop soconaya, hal baanu keennay, ugumaanu iman. Stone crushers ma crusherada waaweyn ee dhagax burburiya waxaanu keennay laba. Isaga waxaanu sheegi karayn baa la keeno, gacanta lagu gurguro aan shaqaynin oo dee gacanta lagu guraayey waxba aan soo saaraynin. Marka waxaynu tilmaami karna maaha. Booyadaha daamirka midh baanu keennay, midh buu keenay. Guryaha shaqaalaha afar baanu keennay, waxba ma keenin. Gaadiidka kale sideed weeyaan ee shaqaalaha qaada, isagu labuu keenay. Wheel loaderska laba xabuu keenay, anigu waxba maanu keenin wheel loaderska. Markaa tirada guud haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay waynu xisaabin lahayn, laakiin 15 machinery buu keenay, aniguna 48 machinery. Runtii ma jecli. Waxaanu samaynay shan kaam ayaanu dhisnay, shan kaam baa jira.
Shan area imika ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan mashruuca looga shaqeeya waa saddex meelood howlqabada iyo isna laba kaam, meel hal kaam iyo hal crusheradu meesha yaalaan ayuu sameeyey. Runtii shay kasta wuxuu leeyahay qiimeyn, value for money ah. Anuu ma arko meesha lexjeelayna ka jirtay. Waxaan isleeyahay mashruuc soo xidhmay. Dacwad waxay tahay wax Soomaalida tahay, dacwad halkay macal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan hay. Horta halka laga qaatay waa halkan. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta media iga maqlaayo. Laba shay miidiyana maraga ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina wuu joogaa. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaaru yahay, dhammaantiinna waan ku marti qaadayna inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hantidhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugmeli kula dhex jiray meesha waxaa caddayn doona. Weliba hantidhowrka aan ahayn hantidhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hantidhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay. Waxyaabaha cajiibka ah, bini aadamku markuu mas-uul yahay, ummadda wuxuu sheegaya waxa qurux badan inay noqoto. Laba malagna way kaa qorayaan, ummadda way ku dhegaysanaysa. 1200 oo aqoon-yahan baad hor fadhida. Mashruucaasi waa 274 kilomitir. 2015-kii bishii 10aad 16-keygii bas casilay. 24 kilomitir baa markaa dhisnaa. Malaa wuxuu ismoodsiinaya 24-ka 240 kilomitir u noqdee, 250 kilomitir baa harsanaa. Sidee bay markaa suurtagal u tahay 2016-kan mashruucaas ku dhammaado? 2015-kii bishii 10aad uu sacsilay, 2016-kan 2 bilood baa ka harsanaa. Macnihi waxa waa been qaawan weeyaan. Runtii qofka biniadamka inaanu xishoodo ayaa fiican. Dad scholars, dad aqoon-yahan, rag badan imka halkan jooga, waxaan ogahay inay shalay ka yimaadeen amba wiigi horeba ka yimaadeen waddada Ceergaabo, horena ay u mari jireen. Waxaa intaa maanta leh ole waa beenta. Dhammaan dadka reer Sanaag, waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka galbeedka jooga inaana ka warhaynin. Maanta waxaan qirayaa in ka badan 50,000 oo qof oo ku nool gobolka Sanaag inay leeyihiin waa beenta, been baanad ummadda u sheegtay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin caddeeyo, nidaam baa jira oo daily report ah, weekly report ah, oo bila ah. Habeen kasta reportka mashruuca waan helnaa. Wax documentation ah oo ninkaa kala wareegna mashruucaas, documentation, hal documentation oo laga hayaa ma jirto. Maanta haddaan anagu ka tagno halkan, waxay dabadeeda ka muuqda idinkan idiin qaybin doonaa. Halkan ka bilowna waddada, inta imka gacanta lagu hayo, inta cas waa intaanan waxba ka qabanin, waana idinla wadaagnay waddada mashruuc waddada Ceergaabo. Intaa greenka ahi waa inta dhammaystiran greenka, intaa buluuga ahi waxa weeye waa inta 90% dhammaystiran ee daamirkoon u baahan. Intaa cas baa imka markaa idiin muuqata. Inta cas waxaan u malaynaya documentationka dhammaantiin wada haysataan, in laydiin qaybiyo waan u malaynayaa. Intaa cas ayuunba hadhay. Kan waxa weeyaan waa master map ay iminka ay leedahay mashruuca waddada Ceergaabo. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego dowladda hore iyo dowladda oo xisbiga Kulmiye waxay qabtaanna waan ku wada faanaynaa. Dowladda hore 3 sano markii joogtay bay mashruuca waddada Ceergaabo bilowday. Annaguna halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa markaan saddex jirsanno inaan bilaabi doonno mashruuca waddada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Waa ballan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa inaan caddeeyo, koley muddo 2 sannadood madaxlaadkaagii noo hadhay, waxaan ku rajo weynaa 5 sannadood kale inaan ku darsan doono. Marka amba ha tahriibo ama dalka ha joogo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.